Shirkan uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta la qaatay shaqaalaha ka howlgala telefishinka qaranka Somaliland ayaa shirkaasi waxa uu ka qabsamay xarunta wasaaradda warfaafinta, waxaana goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, maariye xigeenka telefishinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda warfaafinta. Waxaa goobjoog ahaa shaqaalaha shirka loo qabtay ee ka howlgala telefishinka qaranka Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maareeye xigeenka telefishinka qaranka Somaliland Mustafa Qodax oo ka warramay shirkan iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay waaxda TV-ga shaqaalaha ka howlgala. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland ka howlgala, haddii ay yihiin barnaamij soo saarayaasha, wariyaasha iyo sidoo kale editoriska iyo sidoo kale mas-uuliyiinta amase madax qaybeedyada kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland, oo wasiirka uga xogogaal warramay waxyaabaha kala gedisan ee ay markaasi u qabtaan waaxda telefishinka qaranka Somaliland iyo guud ahaan qaranka, halkaay sidoo kalena ay ka warrameen baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman wax kasta. Waxaa kaloo ay shaqaalahan ee wasiirka warfaafinta mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ay ku bogaadiyeen islamarkaasina ay ku hambaliyeeyeen waxqabadka kala gedisan ee markaasi uu ka hirgeliyey wasaaradda warfaafinta muddadii uu joogay, iyagoo oo wasiirka ku suntay inuu yahay wasiir cadaaliya. Geesta kalena ah Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadashay, ayaa iyaduna waxa ay ka warantay shirkan iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana waaxda telefishinka qaranka Somaliland, iyadoo xustay in howlwadeennada ka howlgala telefishinka qaranka Somaliland ay yihiin shaqaale howlkara. Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo gebagabadii halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyay ayaa sheegay inuu ku dadaalayo sinaanta iyo cadaaladda iyo sidoo kale mooralka iyo koruqaadidda iyo kobcinta shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda warfaafinta, hadday yihiin kuwa ka howlgala gudaha wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kaleba kuwa ka howlgala degmooyinka iyo gobolada dalka ee wararka ka soo dira.
Waxaanu meeshan isugu nimi ee idinkuna doonaysaan, annaguna aanu doonaynaa, waa mid qura inaynu isla fahno weeye. Waxa weeye qof walba inuu cadaalad helo. Cadaaladdu waxaa annaga naga go'an oo ay tahay inanka iyo inanta isku derajada ah ee isku waxqabta inay isku mushahar qaataan baa iga go'an. Oo in badan baan sheegay, haddana waan ku celinayaaye, ka gurigiisa joogaan weligii soo shaqo teginna uu lacag u xaadiro gunno iyo mushahar, ka hadhiya habeen jooga ee isxilqaamaya aanu shilin isna intaa qaato ama aanu uba u xaadirin. Iska daa wasaaradda warfaafinta inay shaqa xuma ka dhacdee, iyaduna waa ololaysaa, qarankana waa ololaya. Anaa idiin sheegaya makabe.